Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka laabtay go-aankii ONLF loogu daray ururka argagixiso iyo dhibisii Qalbi Dhagax oo war weyn ee ka soo saareen. Maxaa xilligan kusoo beegay kulankan golaha wasiirada ee go-aanka looga gaaray arrimo dhowr ah oo la xiriira qadiyadda ONLF iyo kiiskii Qalbi Dhagax oo sanad iyo xoogaa laga joogo? Waxaan eegi doonnaa haddaba siyaasadaha ku gedaaman arrintan iyo waxay ka yidhahdeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mustafa Cagjar oo war ka soo saaray go-aankii xukuumadda Rooble maanta ay qaateen, aadna u soo dhoweeyey arrinta iyo go-aanka golaha wasiirada Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaan idiin haynaa guddoomiye Cali Yare Cali oo weerar qaawan ku qaaday wasaare Roble, isagoo sheegay inuusan faham buuxa ka haysan nidaamka dawliga ah iyo waxa uu yahay. Si guud aan u eegi doonaa haddaba go-aan golaha wasiirada iyo sida looga falceliyey, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaatay go-aan lama filaan ah oo qalqal kala gelinaysa xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayo go-aankii ay xukuumadda waa xukuumaddii hore ee Xasan Cali Khayre ururka ONLF ee Soomaali Galbeed iyo dhibisii Qalbi Dhagaxba ay go-aano uga soo saartay oo ONLF ay u aqoonsatay urur argagixiso. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Ra'iisul Axmed Xuseen Rooble ayaa ansixiyey in laga laabto go-aanka ay gaartay xukuumaddii Khayre sanadkii 2017-kii, kaasi oo Soomaaliya ay ururka ONLF ugu aqoonsatay urur argagixiso. Sidoo kale waxa uu goluhu sheegay in ay qalad ahayd dhiibisii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee lagu gacan geliyey dowladda Itoobiya. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib markii uu ogaaday in dastuurka meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 36aad uu mamnuucayo in qof loo dhiibo dal kale haddii aanu jirin heshiis si cad u fasaxaya isu dhiibista, qofka la dhiibayana aan eed lagu soo oogin ama aynaan maxkamadii xukumin, islamarkaana dhiibistiisa aan loo marin waddada sharcigu qeexayo. Kadib markuu soo xaqiijiyey in aanu jirin heshiis isu dhiibis oo ay Soomaaliya la gashay Itoobiya. Kadib markay u caddaatay in dhiibista sharci darrada noqonayso haddii aan la buuxin labada shardi ee uu dhigayo qodobka 10aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya ee kale ah in falka uu geystay kan la dhiibayo uu dembi ka yahay dalka wax dhiibaya iyo kan loo dhiibayo labadaba, iyo qodobka labaad oo ah in haddii uu dembiilo noqdo qofka la dhiibayaahi aanu dembigaasu ahayn mid siyaasadeed. Kadib markuu soo xaqiijiyey golahu in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay dowladda Itoobiya u haysatay arrimo siyaasadeed oo maanta aan dembi ka ahayn Itoobiya, Soomaaliyana aan sharcigeedu marna dembi ka dhigin. Kadib markuu ogaaday golahu in ururka ONLF aanu marnaba ka sifoobin ama uusan ku sifoobin sharciyada caalamiga ah ay u qeexaan argagixisada oo dalka keliya ee argagixiso u aqoonsadeen ay tahay Itoobiya oo uu ka dhexeeyey dagaal siyaasadeed oo iyaduna hadda ka laabatay go-aankaasi, uu haatan ururku si caadi ah uga howlgalo gudaha dalka Itoobiya. Kadib markuu ku qancay in uu dhibistii Itoobiya ee Qalbi Dhagax Sheekh Muuse Cabdikariin 20kii Agost 2017-kii iyo go-aankii golaha wasiirada ee 6dii Sebtembar ee ururka ONLF lagu aqoonsan urur argagixiso aan loo cuskan wax sharciyad ah ayna baalmarsanayd dhammaan shuruucda kor lagu soo xusay. Kadib markii golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ay si cad u diideen in ONLF argagixiso lagu tilmaamo iyo in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loo dhiibay Itoobiya, aanu weli golaha wasiiradu bedelin go-aankiisii uu ONLF ugu daray argagixisada, uusanna qiran qaladkii dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxay isku raaceen golaha ayaa la yidhi in dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay ahayd xadgudub lagula kacay dastuurka meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa afraad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobkiisa 11aad iyo habraacyada uu jeexay habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 278 iyo 279. Labo, in dhiibistu ay xadgudub ku ahayd xuquuqaha shakhsi ahaaneed ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, sida xaqa qofku uu leeyahay xorriyad iyo ammaan ee lagu xusay qodobka 15aad dastuurka, iyo xaqa uu madax banaanida aragtida iyo u xor ahaanshaha cabirka ra'yiga ee ku xusan qodobka 18aad ee dastuurka Soomaaliya. Saddex, in dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse ay si weyn uga hortimid dareenka iyo mabaadi'da shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad intaba. Afar, haddaba dowladda Soomaaliya waxa ay raaligelin ka bixinaysaa gefkii lagula kacay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Shan, in ururka ONLF aanay dowladda Soomaaliya u aqoonsanayn argagixiso oo go-aankii golaha wasiirada uu 6dii Sebtembar 2017-kii ONLF ugu aqoonsaday argagixiso uu ahaa sharci darro, halkanna lagu baabi'iyey. Sidaasayna golaha wasiirada ku qaateen go-aankan weyn ee saameynta ku yeelan kara Nidaamka dowladnimo ee dalkan iyo dib u soo doorashada Madaxweyne Axmed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale go-aan golaha wasiirada ka soo baxay si weyn ayaa looga falceliyey. Siyaasiyiinta qaarkood waa ay soo dhoweeyeen, qaar kalena waxay ku tilmaameen inuu yahay nidaam qaldan oo waddo qaldan loo maray. Aan ku hormarno haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si kooban uga hadlay go-aanka xukuumadda Rooble iyo waxa ay fikirkiisa ay la tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka ee Soomaalida dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa soo dhoweeyey go-aankii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay uga laabteen ONLF in argixisada ay ahayn iyo in Qalbi Dhagax raaligelin laga bixiyo. Waxaana uu si weyn usoo dhoweeyey go-aankii ay maanta xukuumadda Soomaaliya uga laabatay qaraarkii uu horey u gaaray xukuumaddii Khayre sanadkii 2017-kii. Waxa uu sheegay in go-aankii hore ee ururka ONLF loogu daray liiska argixisada uu ahaa ficil argagax geliyey shacabkii dulmanaa ee deegaanka Soomaalida, xadgudubna ku ahaa, ayuu yidhi, ficil argagax geliyey islamarkaana dhaqanka dowladnimadana xadgudub ku ah, kaas oo soomaalinimo iyo islaamnimoba sidoo kale gaf weyn ku ah. Cagjar ayaa sidoo kale waxa uu dhaleeceeyey ficiladii la midka ahaa ee deegaano kale oo Soomaaliyeed cadow uga soo gacangeliyeen hogaamiyayaal Soomaaliyeed oo diidanaa tacadigii lagu hayay dadkooda. Waxaan rajaynayaa in taariikhdaas madow ee ururka ku taalla ama urkutaallada leh xilligii ay dhacaysana aan dhaleecaynayay cashir iyo cibro qaadasho u noqoto cid walba oo xadgudubkaas samaysay. Waxaan ugu baaqaynaa in ay ka bixiyaan raaligelin buuxda, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta ka laabtay go-aankii uu golaha wasiirada ee sanadkii 2017-kii ku gaaray in ururka ONLF loo aqoonsan urur argagixiso. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay qalad ahayd in Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax loo dhiibo dowladda Itoobiya. Golaha sidoo kale waxa ay sheegeen inuu soo xaqiijiyey inaanu jirin heshiis isu dhiibis ah oo ay Soomaaliya la gashay dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya aysan u aqoonsanayn ONLF urur argagixiso, maadaama Itoobiya ay ka yihiin xisbi siyaasadeed si nabad ah danahooda siyaasadeed iyo cabirkooda siyaasiga ahba u soo bandhiganaya. Arrintan ayaa la sheegay in saameyn ay ku yeelan karto musharaxnimada Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la sheegay in wax weyn ay ka bedeli karto nidaamka doorashada iyo dib u soo laabashada Farmaajo. Dhinaca kale, Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee gobolka Banaadir oo si weyn u naqdiya go'aamada golaha wasiirada iyo howlaha Rooble, ayaa si weyn uga falceliyey go-aankii golaha wasiirada. Waxa uu yidhi Cali Yare oo qoraal soo dhigay Facebookiisa: "Mushkilad weyn ayay leedahay markii qof aan taariikhda iyo dhacdooyinkii dalka aan wax faham ah ka haysan ummadda la hor keeno. Waxaan isweydiiyey sida golaha wasiirada oo dhan looga waayey qof taariikhda iyo taxanaha hoos ku qoran xusuusiya Maxamed Xuseen Rooble, oo ah nin maqaayad Nairobi ku taalla laga soo shaqaalaysiiyey, dembigeeda uu leeyahay duqa dalka ugu sarreeya," ayuu yidhi. Nofembar 8 2017-kii baarlamaanka Soomaaliya ayaa laalay go-aankii golaha wasiirada ee ONLF liiska loogu daray. Febraayo 8 2018 madaxweyne Farmaajo oo waraysi dheer siiyey BBC da ayaa baarlamaanka ku raacay go-aankii ay gaareen. Julaay 29-keedii 2018 Admira Maxamed Cumar oo ah hogaamiyihii ugu sarreeyey ONLF ayaa VOA da u sheegay, buu yidhi, in ay Asmara ku wada kulmeen Farmaajo, isaga oo sheegay in madaxweynuhu uga garaabay tabashadooda. Julaay 30-keedi 2018 wasiirkii rafinta ee dowladda Daahir Maxamuud Geelle ayaa BBC da u xaqiijiyey inay Asmara ku wada kulmeen wafdiga madaxweyne Farmaajo iyo Admira Maxamed Cumar oo ah ama ahaaba hogaamiyihii ugu sarreeyey ONLF. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Inta aan ka fahmay shirkii maanta aan idiin sharxo." Waxa uu yidhi wuxuu shir ujeedadiisu ahaa sidii looga argoosan lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo muddooyinkii lasoo dhaafay casharo siyaasadeed siiye Rooble iyo midoogii uu ka tirsanaa, laguna tuhmay in uu kushka dambe ugu jiro odayaasha reer waqooyiga ee gadoosan. Iyo qodobka labaad oo ah wuxuu ahaa shir la doonayey in indhaha bulshada looga sii jeediyo mucjisada Garoowe iyo Kismaayo ka dhacday ee ku salaysan boobka la garan waayey waxa lagu cabiro. Iyo saddex, waxa uu yidhi wuxuuna ahaa shir ku saabsan in la bedelo xafiisya dowladda ka tirsan ee sida wadnuhu sii waayey, ayuu yidhi Caliyare. Ugu dambeyn su-aal ayuu kusoo gabgay hadalkiisa oo waxa uu yidhi: "Maxaad ku fasiri kartaa in maanta oo ay golo wasiiro kulmeen aan Maxamed Xuseen Rooble hal kelmad ka dhihin wixii shalay iyo maanta Kismaayo ka dhacay?" Isagoo su-aal geliyey go-aan golaha wasiirada iyo nooca go-aan ay qaateen ogtaam inuu yahay mid sharciga baalmarsan. Guud ahaan saxib niginta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.